Ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada war degdega. War haatan soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba magaalada Maqale ee xaruntii maamulka Tigreega in ay muddo haatan laga joogo saacad wax ka yar ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda TPLF oo indhowaalaba dagaala khadhaadh kula jiray ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kuwa Eritrea iyo weliba ciidanka maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada oo iyagu garab siinayay ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka dalka Eritrea. Magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega ayaa gebi ahaanba waxaa gacanta ay u gashay ciidamadii maamulka kooxda TPLF, waxaana sida xogta aanu ku helayno halkaasi isaga cararay makhribnimadii caawa maamulka kumeelgaarhka ah ama maamulkii kumeelgaarhka ahaa ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu u magacaabay deegaanka Tigreega. Sidoo kale waxaa iyaguna ka baxsaday magaaladaasi Maqale ee xarunta maamulka Tigreega tobannaan kun oo isugu jira ciidamada dowladaha Eritrea iyo Itoobiya oo iyagu indhowaalaba difaac kaga jiray kadib markii ay mawjado maleeshiyaadka qowmiyadda Tigreega ahi ay magaaladaasi ku siqayeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ugu dambayntiina khasab ka dhigtay in magaalada ay ka wada baxaan isagana cararaan dhammaanba taageerayaashii dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ciidamadii militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, ciidamadii militariga dowladda Eritrea iyo sidoo kale maleeshiyaadkii qowmiyadda Axmaarada, kuwoodii shacabka ahaa iyo kuwoodii loo yaqaanay Liyu Xaylka, kuwaasi oo dhammaantoodba ka wada talinayay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega. Dagaalada lagu hoobtay ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ay ka socdeen hareeraha iyo nawaaxiga magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, waxaana ugu dambayntii fiidnimadii caawa magaalada Maqale ay ku dhacday gacanta maleeshiyaadka kooxda TPLF, kuwaasi oo dabayaaqada sannadii 2020-ka si awood ah ay kaga saartay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo taageero ka helaysay ciidamada militariga dowladda Eritrea iyo weliba ciidanka maamulka Axmaarada. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka kooxda TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa ku dhex marayay dagaal gacanta laysula tegay guud ahaanba deegaamada kala duwan ee dhulka Tigreega, gaar ahaan bartamaha, waqooyiga, galbeedka iyo weliba koonfurta deegaanka Tigreega. Dhowaana ama galabnimadii shalay ahayd ayaa afhayeenka kooxda TPLF waxaa warbaahinta uu u sheegay inay ka dagaalamayaan gudaha deegaanka Axmaarada oo deris la ah dhulka Tigreega, halkaasi oo sida uu sheegay ay ciidamada dowladda federaalka ah iyo weliba kuwa maamulka Axmaarada uga awood sheegteen. Waxaa arrintaasi ka jawaabay hoggaanka warfaafinta, aan idhaahdee hoggaanka amniga ee maamulka Axmaarada, oo isagu waxba kama jiraan ku tilmaamay. Sidoo kalena dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa iyadu indhowaalaba waxa ay ka warwareegaysay dagaalada dhiigga badani uu ku daatay ee dhex marayay ciidamada kooxda TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo xulafadooda. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayna fiidnimadan caawa ah ayaa kooxda TPLF waxa ay la wareegtay magaaladii caasimadda deegaanka Tigreega ee muddo 7 bilood, aan idhaahda 6 bilood iyo siyaada ah ka hor ay ka caydhiyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafada ay garabsanayso ee isugu jira ciidanka maamulka Axmaarada, maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo ciidanka dowladda dalkaasi Eritrea. Sidaa ay xogihii ugu dambeeyey sheegayaan ama ilaa iyo haatanba ay ku warramayaan warbaahinta kooxda TPLF, wararka degdega ah ee ay soo dhigayaan ayaa waxa ay ku sheegayaan in ay qabteen maxaabiis tiro badan iyo weliba saraakiil military, waa sida iyagu ay ku doodayaan, kuwaasi oo isugu jira dhinacyadii la dagaalamayay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay la wareegeen kulana wareegeen magaalada Maqale qaar ka mida aagagii laga difaacayay dhammaanba agabkii military ee halkaasi yaallay, taasi oo ilaa iyo haatan wax xaqiijiyey aysan jirin. Waxaa guud ahaanba deegaanka Tigreega ka bilowday Dabaaldegyo waaweyn ah oo lagu soo dhoweynayo guusha kooxda TPLF ay ka gaadhay dagaalkii ay maalmihii lasoo dhaafay kula jirtay ciidamada militariga dowladda federaalka dalka Itoobiya, maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo weliba ciidanka militariga dowladda dalkaasi Eritrea, kuwaasi oo iyagu garab siinayey kana barbar dagaalamayay ciidamada difaaca dalka Itoobiya ee iyagu dagaalka dhiigga badani uu ku daatay uu kala dhexeeyey kooxda TPLF. Ilaa iyo haatan si rasmiya oogama aanay hadlin kooxda TPLF ee iyadu haatan qabsatay magaaladii Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega, balse waxaa jira warar hordhaca oo ka soo baxaya dowladda federaalka dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegaya in ay qaateen waxay oogu yeedheen baaqa ka soo baxay maamulka kumeel gaadhka ahaa ee laga caydhiyey magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega, kaasi oo ku baaqay in kooxda TPLF wadahadal lala furo. Balse waxaa muuqata arrintaasi in ay tahay jawaabta keliya ee haatan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya la gudboonaatay, kadib markii magaalada Maqale ay isaga carareen ciidamadii difaacayay magaaladaasi iyo weliba maamulkii kumeel gaadhka ahaa ee qowmiyadda Tigreega deegaankooda uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali. Marka laga yimaado dabaaldegyada iyo weliba guud ahaan deegaanka Tigreega fantasiyayaasha ka socda, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo military oo sidaa xogta aanu ku helayna ka socda deegaamada kala duwan ama magaalooyinka waaweyn ee weli gacanta dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ku jira, kuwaasi oo ay ciidamada militariga ah iyo weliba taageerayaashooda isugu jira kuwa dalkaasi Eritrea iyo sidoo kale ciidanka maamulka Axmaaradu ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadani ayaana waxaa xogtu ay sheegaysaa in lagu bartilmaameedsanayo dad la aaminsan yahay in ay xidhiidh la leeyihiin kooxda TPLF, kuwaasi oo aan la garanaynin xidhiidhka ay la leeyihiin kooxda TPLF nooca uu yahay, maadaama ay horay ugu sugnaayeen magaalooyinkaasi aysanna ka bixin. Magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn guud ahaanba deegaanka Axmaarada, deegaanka Tigreega, ayaa qayb ahaan waxaa habeen ka hor ama 2 habeen ka hor gudaha u galay maleeshiyaadka kooxda TPLF, kuwaasi oo iyagu ka dhex dagaalamaya, balse dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaan iyadu weli ka hadlin in maleeshiyaadkaasi ay ka baxeen magaalada Adigrat iyo inay ku sugan yihiin ayaanay jirin cid ilaa iyo haatan si rasmiya u xaqiijisay. Balse waxaa daqiiqadaha iyo weliba saacadaha inagu soo foolle, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, aanu halkan idinku soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya kuwa ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ka soo saarto qabsashada magaalada Maqale, halka ay ku dambeeyeen in ka badan 40,000 oo ciidamo ah oo magaaladaasi difaacayay maamulkii deegaanka Tigreega uu u magacaabay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, iyo sidoo kale bal hadda wixii ka yimaadaa dhinaca kooxda TPLF. Dhammaanba wararka ugu xiisaha badan waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV oo iyadu isha ku haysa waxa ka socda deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinla taniya.